Soo dhawaada. Waxaan xabad dhacayso dhan aqli xumaa lagu tilmaami karaa, aqli xumaa lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyada, walaashaa waa horta wax lagu waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gubto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysa iskula.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gacan ku haynta magaalada, ciidamada isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliyeed ama kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed tiradooda iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dagaalkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey tan iyo tabinteedii ka horreysay eenu ku egnay dagaalka ka socda gobolka Gedo guud ahaan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa magaalada Beled Xaawo oo wajahaysa xaaladii ugu adkayd abid, iyadoo korontadiina laga gooyo gebi ahaanba, shirkadaha korontada lagu amray inaysan shidin matoorada, cidda amartay iyo sidoo kaleeto shirkadaha isgaarsiintu ayagana ka maqan magaalada ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa go-aanada kasoo kala baxaya dowladda federaalka, maamulka Kismaayo ee isdiidooyinka siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, dagaal saa ka bilowday ayaa goor dhow la sheegay inay xabaddu istaagtay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xabaddu hadda waqti xaadirkan oo salaadii casar lagu jiro inay istaagtay, oo hadda labada dhinacba ay joojiyeen xabadii iyo hubkii ay isku ridahayeen. Xaalka magaaladu waa xaalad dagaalun, lama dhihi karo xabadii baa istaagtay, magaaladuna way degan tahay, sababtoo ah magaaladu dadkii waa qaxeen intoodii badnay, dad yar ayaa magaalada ku hadhay. Magaaladuna dee magaalo colaadeed ayay ahayd maalmihii ugu dambeeyey. Wejiga marka lagu tilmaami karo waa weji colaadeed un magaalada Beled Xaawo. Waxaa intaa usii dheer oo dagaalkaba usii dheer, korontadii waa go-an tahay, isgaarsiintii waa go-an tahay, labadaba magaalada uma shaqaynayaan. Waa dareemi kartaan magaalo weyn oo caasimada oo guryo dhagaxa dadku ay deganaayeen oo korontona aan lahayn, isgaarsiinna aan lahayn, dhulkuna dhul aad u kulul weeye. Marka waa ciqaab baa ka jirta la dhihi karaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda dagaalka markii la qiimeeyo, khasaaro badan baa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dad shacaba ayay haleeleen gantaaladii la isku ridayey, labada dhinac ba ay isku ridahayeen. Guryo badan ayaa burburay, dad badan baa dhaawaca, qaarna dhimashana way jirtaa, walow aan tirakoob rasmiya lagu samaynin. Dhinacyaduna dee ayba xabaduba hadda istaagtay, laakiin dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Isbitaalada dad dhaawaca oo fara badan ayaa la geeyey oo lagu daaweynaya. Gacan ku haynta magaalada inta badan weli waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aanan weli xaqiiqdiisa aana hubsanin oo na soo gaadhayna waxay weliba dhinaca Mandheera naga soo gaadhayna waxay sheegayaan in magaalada laga saaray maleeshiyaadkii magaalada Kismaayo ka amar qaadanayay ama maamulka Kismaayo ka amar qaadanayay, oo guud ahaan magaalada waxaa hadda gacanta ku hayaa laleeyahay ciidamada dowladda. Waa suurtagal inay qaybo ka mid a ay magaalada weli ay ku sugan yihiin. Warkaas Mandheera dhinaceeda ayuu naga soo gaadhay. Si kastaba markii la eego dagaalkan iyo baaxadda uu leegyahay, waxaad moodaa labada dhinacba inay ku xarbinayaan gacan ku haynta magaalada. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya ciidankan dowladdana waxa ay sheegeen in uusan gobolka Gedo gebi ahaanba ka hirgelin ama uusan ka jiri doonin fikirka maamulka Kismaayo oo gebi ahaanba laga sifayn doono. Taas ayaa markaa u muuqata in marka ay go-aankaas ay ku dhegan yihiin ee adag ee saraakiishu ay wataan in dagaalka ay sii adkayso oo tanaasul labada dhinacba aan la helin. Dhinacan Jubbaland marka la yidhahdo ama Kismaayo la yidhaahdo, waxay ku xarbinayaan inaysan gacantooda ka bixin magaalada. Mas-uuliyiintii gobolka Gedo uu soo xilsaaray Axmed Madoobe oo uu kow ka ahaa Maxamuud Sayid waxay ku sugan yihiin magaalada Mandheera, waxayna intaa abaabulayaan ciidan, dhalinyaro, gubaabo iyo sidii dagaalka uu usii socon lahaa. Xaaladuna way ku adagto marka la yidhaahdo gacan sarreynta dagaalka. Marka la yidhaahdo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku gacan sarreeya oo hadda dagaalka ku gacan sarreeya, maadaama iyagu horumaro ay dagaalkii shalayto ilaa iyo maantaba ay ka sameeyeen, deegaano kalena ay ku siqeen. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli way socotaa, dagaalku waa socdaa, khasaaraa jira oo labada dhinacba oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa jirta sidoo kaleeto ciidamo tiradooda lagu sheegay 30 adu 25 kor u dhaafaya oo maamulka Kismaayo ciidamadoodii ka dagaalamayay magaalada Beled Xaawo oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Islamarkaana hadda lagu soo dhaweeyey xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa iyagana jira. Kuwo kale shalay waa ka isdhiibeen iyagana oo dhowr iyo tobana. Marka ciidamadu khadkii baa laga gooyey oo lagu xidhiiri lahaa mooyane, haddii khaddi la heli lahaa, waxay u muuqataa in dhalinyaradaas la abaabulay ee Beled Xaawo dagaalka ku wada inay isku wada dhiibi lahaayeen ciidamada dowladda, haddii ay heli lahaayeen meel ay kala soo xidhiiraan iyo kob ay usoo maraanba. Korontada waxaa gooyey iyo isgaarsiintaba maamulkan ayaa gooyey Kismaayo, ama ciidamadan maamulka Kismaayo ka amar qaata ayaa gooyey oo jaray. Iyagay u jaranta u xaniban tahay. Micnaheedu waxay tahay marka qaybihii laga maamulayay korontada iyo ama aan dhahne korontada iyagu dee amar unbaa lagu siiyey, isgaarsiinta ayay gacanta ku hayaan ama cidda gacanta ku haysa ayay la shaqaynayaan, labadaaba waa la dhihi karaa. Khadku waa maqan yahay. Saraakiisha ciidamadu iyagu waxay haystaan ama ciidanka dowladdu waxay haystaan khad macmil ah oo isgaarsiina oo shalayta ay keeneen diyaaradihii xerada UK imaaday ama Beled Xaawo kasoo degay, kuwaas bay isticmaalayaan. Khadku gebi ahaanba Beled Xaawo waa go-an yahay. Haddii saacadahan lagu soo aadan aan la furin, xaaladdu run ahaantii waa xaalad aad u adag weeye. Shacabkuna waxay dareemayaan culays aada u xoogan, maadaama isgaarsiintii ay ku adeeganayeen ay gebi ahaanba maqan tahay. Dhankii korontada naftirkeeda waa culays kaleeto oo runtii nolosha cidhidhi sii gelinaysa, oo iyadana way maqan tahay. Waxaa amar ku bixiyey baa layidhi maleeshiyaadkaasi duleedka magaalada ku sugan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda ayaa amar ku siiyey shirkadaha korontada inaan matoorada aan la daari karin. Xaaladda marka Beled Xaawo waa wejigaas aad aragtaan ee aad iyo aadka u liita ayay ku jirtaa. Dhinaca haddii aynu eegno guud ahaan gobolka Gedo, waa iska xaalad dagaal markii laga fiiriyo dagaalka Beled Xaawo saameynta uu ku yeeshay magaalada Baardheere. Dibadbax ayaa maanta ka dhacay, ogsooneydeen. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, kuwaas oo taageersan dowladda, islamarkaana kasoo horjeeda falalka ficilada guracana ee markaasi lagu weeraray ciidamadii dowladda ee degmada Dolow. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana guux iyo weliba dhaqdhaqaaqba laga dareemayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo oo aad iyo aad waxa weeye hadalhaynteedu waa dagaalka ka socday iyo sidooyinka siyaasadeed ee maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxaa ka go-an sidii gobolka Gedo looga faramaroojin lahaa gebi ahaanba maamulka Kismaayo, islamarkaana shacabka ay u heli lahaayeen adeeg dowladeed iyo nidaam saxa oo shacabku ay markaasi uga arrinsadaan aayahooda mustaqbal iyo maamul Jubbaland. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in maamul Jubbalandna lagu dhiso gobolka Gedo, haddaan la dhisinna doorasho lagu galaba ama doorashada qof iyo codkaaba gobolka Gedo laga hirgeliyo, si markaa Jubbaland codkooda loo helo meel kamida meel Jubbalandna oo codadka dadka shacabka lagu qabto. Doorasho qof iyo codkaay dowladda weli kama aysa tanaasulin, horumarin ayayna ku wadaa. Waxaana la rajeynaya maalmaha inagu soo aadan inay wafuud heer saraa ay imaadaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Markii la fiiriyo degmooyinka inta ay gacanta ku hayaan amaba fikirka Axmed Madoobe hadda uu ka shaqaynayo, waa degmada Luuq, degmada Dolow oo keliya. Inta kale dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa, inta kooxdu dee gaxisa gacan ugu jirta mooye, laakiin inta badan gobolka Gedo waa iska nabadgeliyo oo dowladda ayaa gacanta ku haysa. Si kastoo ay noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay. Jubbaland waxay leedahay dowladda federaalka kusoo duushay maamulkii Jubbaland oo waa la burburinaya oo dowladda duulaan nagu ah, halka dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay iyadu leedahay xarumihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lasoo weeraraya oo maleeshiyaadkii maamulka Kismaayo ayaa weeraraya. Inagu haddii aynu eegno cidda weerarka waa ciidamada dowladda federaalka ee aan dhahne, cidda weerarka waa ciidamada Kismaayo ka amar qaata ee weerarka ku ah xarumaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana run ahaantii aad iyo aad wax looga xumaadaa xilliga dowlad federaal la arko oo gobolka Gedo uu soo istaago in la arkayo maamulka Kismaayana. Inta kale ee dowladda federaalku ay ka maqan tahay gobolka Gedo gacan laguma hayo maamulka Kismaayo oo Kismaayo ma soo dhaafo. Xaalad adag baa taagan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.